Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Tuubaa liman wajada fii saxiifatihi istigfaaran kathiira." Tuubaa waa wanaag ama raallinimo Ilaahay ka raali noqdo ama geed jannada ku yaalo. Waxaa iska leh ninkii ka helo ama laga tuso ama ka arko saxiifadiisa, warqaduu Ilaahay la hortagaya maalinta qiyaamo, istikfaaran kathiira, istikfaar badan. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisa aan u jeclahay meel walba aada joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Istikfaarta iyo fadaa'isheeda. Xalaqadeenna maantana waxaan ka hadlaynaa xadiid ka sugnaaday Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ku saabsan istikfaarta iyo fadaa'isheeda. Walaalayaal, saxaabiga la yidhaaho Cabdullaahi bni Busr radia Allahu canhu wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, ku salli, sala Allahu calayhi wasalam: "Tuubaa liman wajada fii saxiifatihi istigfaaran kathiira." Tuubaa, wanaag, raxmad, rida min Allah, geed weynoo jannada ku yaalo, intaasba waa lagu fasiray. Yaa iska leh tuubaa? Yaa iskale geedkaas ama wanaaggaas ama raxmaddaas? Yaa iska leh? Waxaa iska leh liman wajada, qofkii ka helo saxiifadiisa istikfaar badan. Xadiidkana waxaa soo saaray Alimaam Axmed, Ibni Maajah iyo Abu Nucaym. Sheekh Albanine Saxiix Aljaamic ayuu saxiixiyey. Haddaba walaalayaal, wanaaggan ama raxmadan ama geedkan weynoo jannada sara ku taalo, jannat alciliyiin ku taalo, maxaad ku helaysaa? Waxaad ku helaysaa istikfaarta badan. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah inaad tiraahdo. Haddaba su-aal aan ku weydiiyo: istikfaarta ma fududahay mise waa adag tahay? Waxaa laga yaabaa inaad istiraahid waa fududahay, laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho, haddaadan carabkaaga barin, Ilaahayna aadan weydiisanin inuu kuu fududeeyo, ma fududaanayso. Sidaa darteed waxaa lagaa rabaa tan ugu horeyso inaad Ilaahay weydiisto inuu kuu fududeeyo istikfaarta. Tan labaadna carabkaaga bar. Wax walba waa la baraa carabkaan. Markaa Maraykanka imaanaysa ama Yurub aad tegaysay, luqadda waddankaas lagu hadla ma taqaani 90% waxaa maya. Ani markaan imaanaya Maraykanka laba kilma aqaani, "How are you" iyo "What's your name" bisaan aqaani. Wax walba marka carabka waa bari kartaa. Dad qaarkooda waxaa jirto zero ahaa, haddana ayagaa dadka u tarjamo. Carabkii waa la baray. Wax walba marka carabka waa bari kartaa. Hadhihin carabkayga waa adkaaday ama saan waay. Istikfaarta waa fududahay. Carabkaaga bar mar kasta inuu ku celceliyo astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfir. Geedka haddaa rabto soo gado oo dhag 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 la siinaya soo gado. Haddaa rabto carabkaa ku celi intaa gaarigaas wadid, intaa shaqada ku jirtid, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah ku celceli. Khayr Allaha ku siiyo, Allahna kuu fududeeyo. Ogow, istikfaarta fadaa'il badanay leedahay. Waxaa ka mid ah murugta inuu Ilaahay kaaga qaado. Badadeen dadka badan muruga hayso, qaaray walwalahay. Wallahi istikfaarta hadaa badiso, Ilaahay wuu kaaga qaado. Ugu dambayntii, nafteyda iyo tiina waxaan u dardaarmaa inaan istikfaarta badino. Allah subxaanahu wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa inuu noo fududeeyo. Ilaahayow noo fududay istikfaarta. Ilaahow naga dhig dadka markasto istikfaarta badiyo. Aamiin dhah, bakhiil ha noqonina. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dhegayso, ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.